Tababar kor loogu qaadayey gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed xirfadooda ayaa waxaa lagu qabtay garoonka weyn ee Stadium Wish ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Tababarkaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xidigaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, gabdhihii caanka ku ahaa barisamaadkii intuusan burburka dhicin, ayagoo ugu talagaleen in ay khibradooda kor u qaadaan. Gabdhahaas oo horey ugu dheeli jiray naadiyada heerka koowaad ee xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa gabdhihii soo qabanqaabiyey tababarkaasi Sucaad Cabdulaahi iyo Mulki Nuur Muudey oo u kala dheeli jiray naadiyada Horseed iyo Jenyo, ayadoo islamarkaasi ay ka mid ahaayeen xulka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo sababaha ku kalifay in ay wakhti xaadirkani gabdhaha tababar u sameeyaan. Waxaan ku hormaray Sucaad Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey tababarkani. Cabdullaahi, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Sharaf baa ii tahay. Waxaan ku sugannahay garoonkii Stadium Wish oo barisamaadkii aad ka mid ahayd xidigihii ku caanbaxay garoonkan quruxda badan. Bal maxaad maanta, maadaamaan u jeedo in gabdho da'yar aad siinaysiin tababar, maxaa waqti xaadirkan kusoo aadiyey?
Aad baad umahadsantahay walaal Wish. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan joogo waddanka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladii Muqdisho, garoonkii Wish oo markii hore loo yaqiinay Lugino. Walaal, waxyaalaha jira, dhibaatooyinka ka jira adduunka hadda ayay waxaa nagu khasabtay danta inaan la qaybsanno ubadka berri soo koraya ama dhallinyaradayada, inaanu ka wacyigelino arrimaha aad u adag ee adduumadii kala xidhay, inaanu kala qayb qaadanno ama u gudbino sida ay u wada joogi lahaayeen, haddana u kala badbaadi lahaayeen.
Aad baad umahadsantahay Sucaaday. Sida aan la socdo, waxaad joogtay muddo dalka ama waaba ku soo noqnoqonaysaba, dhowr jeer isku dayo ayaad ma aragta samaysay oo isboorti aad gabdhaha tababarkooda kor loogu qaadayey, islamarkaasna lagu baraarujinayay inay qayb ka ahaadaan cayaaridda kubadda koleyga Soomaaliyeed, annagoo ognahay inay ku geedaaman tahay marxalado aad u badan oo adag oo marmarka qaarkood diidayaba in ay qabsoomoon cayaaraha gabdhaha. Bal waxaad nooga warantaa hadda heerka aad is leedahay gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed way joogaan.
Maasha Allah walaalo, su-aal fiican weeye. Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay joogaan heerkii ugu hooseysay marxalada awgood waddankeena kusoo kordhay intii dalkeena uu burburka ku dhacay, oo ay ka mid tahay inaynan u helin fursadii qaaliga ahayd aanu anagu helay. Dowlad baanu lahayn, naadiyaanu lahayn, garoomaanu lahayn, tababarayaal baanu lahayn, waxaanu ka mid nahayn gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed. Maadaama aynu u helinin, heerkoodu marnaba ma gaadhayo berisamaadkii meeshii aanu taagnayn. Ka hadda waxaanu isku daynay annagii gabdhihii berisamaadkii sida Mulki Nuur Muudey, Geediye Cali Abshir iyo dad la mid ah oo gabdhihii matalay magaca Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan, inaanu isku dayno inaanu dib u soo celino. Muhiimaddu ma aha keliya inaanu bulshada usoo bandhigno gabadh Soomaaliyeed oo kubad ciyaaraysa, laakiin inaanu usoo dhigno sidaanu u wada noolaan jirnay, walaaltinimadii naga dhexaysay, inayna ahayn sportsku wax qabiil laga hormariyo, ay tahay wax qofka shaqsiga ah iyo qarannimada laga hormariyo. Waxaa mar kasta isku taxallujinaa Mulki Nuur Muudey iyo Geediye iyo anigu inaanu tusno deegaanadaanu kasoo kala jeedno, laakiin maxaa naga dhexeeya? Kubaddaasaa naga dhexaysana walaalis, inaanu u gudbino dhalinta maanta joogta say usoo gudbiyaan dhalinta berrita imanaysa.
Rajo ceynkee ayaad ka qabtaa in aan ka qayb galno tartamada caalamiga ah, sidii waa ahaan jirtana aan dib u soo celinno magaceenna?
Wallaahi rajadayadu horta mar kasta ma xuma, oo haddii aanad rajo ku nool ahayn gaari maysid doorka lagugu talagalay, laakiin waqti badan baanu u baahannahay. Annagu markii aanu ciyaaraha ciyaaraynay, sida anigoo kale, waxaan usoo ciyaaray heer dugsiga hoose dhexe, degmo, gobolka Banaadir, Serie B and C, then heerka koowaad, kadibna qarankii. Weli waqtigaa ma aynu joogno hadda, laakiin waxaanu leenahay higsigeeda insha Allahu tacaala waa waxaanu gaari doono, ayna ku xidhan tahay isku xidhnaantayada iyo hamiga aanu u qabno inaanu soo noolayno gabdhaha Soomaaliyeed ee sportska nooc kasta ay tahay.
Aad bay umahadsan tahay Sucaad. Mulki Nuur Muudey, waxaa lagugu yaqaana ciyaaradda kubadda koleyga waayadii berisamaadka, xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadigii howlaha guud ee Jenyo. Galabta waxaan ku wada sugannahay garoonkii aad ku soo canbaxday, ex Stadium Lugino, haddana loo bixiyey Wish Stadium. Bal waxaad iga warantaa maanta, maadaama aad adigii iyo Sucaad oo aad waa inta ku baratami jirteen aad isugu keentay gabdho da'yar ah si aad xirfadooda kor ugu qaadaan, rajadaadu waa sidee in kubadda koleyga gabdhaha kor loo soo qaado?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Mulki Nuur Mudey. Gabdhaheena waa gabdho yaryar. Waxaan jeclanahay inaan oo sidaan anaga ahaa jirin inaan si ka fiican inaan gaarsiino oo heerkay hadda joogaan inaan kor u qaadno, insha Allah, haddii Ilaah yiraah.
Marka rajadaada aad bay u fiicantahay?
Aad iyo aad ayay u fiican tahay gabdhaha inaan horumar weyn inaan gaarsiino.
Aad baa umahadsanta, Mulki. Dalka Soomaaliya ayaa wuxuu caan ku ahaa cayaaradda kubadda koleyga marka la isugu tago tartamada qaaradda Afrika iyo Jaamacadda Carabta, iyadoo oo ay ka soo hoyn jireen guulo la taaban karoo taariikhi ahaa. Tan iyo intii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday, waxa ay gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed ka qayb galeen tartan caalami ah 2011-kii, ayagoo ay ka qayb galeen tartankii Jaamacadda Carabta, islamarkaasna ay ka soo hoyeen guulo la taaban karo. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Stadium Wiish, degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho.